Kulan wanaagsan khiyaartana, kusoo dhawaada Ramadaan Mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Subax wanaagsan maalin kale iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Ninkii Cristiano Ronaldo xalay toole gafuurku taagayay maruu isagu kasii baxayay, tallaabo iyo weliba arrin dhacay oo aan kuu sheegayo, islamarkaana sababtii keentay odagu inuu xanaaqo, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo ay ka qeyb yihiin markaasi kulamada maanta la ciyaari doono, kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba sheekooyinkeeda, Neymar oo masiibo ay ku dhacday, iyo weliba sir yaab leh oo aan kaaga hayo Barcelona inay la timid ee ku aadan sirta guusha Barcelona oo aan soo ogaanay markaasi, iyo umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo ay kamid tahay Ballon d'Or-ku Dembele baa qaadi doona. Miyaad waalatay qeys baad dhihi doontaa, laakiin barnaamijka waan kugu hayaa kuwa iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, subscribe saaro channelka, sii share gare. Waxaan ku xusuusinayaa inaanu sameynay channel kale oo ah markaasi XX ama aan ugu talagalnay documentiyada markaasi. Soo dhawaada. Markaa aanu ku bilownay, waxaa jira sheekooyin badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo ay qeyb ka tahay markaasi Cristiano Ronaldo iyo weliba sheekooyinkiisa. Nadiga kubadda cagta Al Nasri ayaa habeenkii xalay tole iyadu guul weyn gaartay kulan ka tirsanaa horyaalka Sacuudi Professional League. Kulankaas waa mid kamid ah kulamada ugu cajiibsanaa. Al-Khuduud bay la ciyaarayeen. 4 daqiiqo Cristiano waa dhaliyey, Magico waxba lagama qaban karo ninkaas. Haddana waxaa dhaliyey wiilka cajiibka ee markaasi Alnaj, waxaa markaasi dhaliyey wiilka Sadio Mane, kadibna Duran baa dhaliyey. Gool baa laga dhaliyey iyagu markaasi aakhirkii, xidig baana casaan ka qaatayba. Markaa halkan markay marayso sheekada ciyaarta, odagii Ronaldo ahaa waxa waaye nin sahlan maaha isagoo waxyaabaha qaarkood odag Cristiano lama tusin karo, ma jeclaysanayo, sababtoo isagu Cristiano xataa hadduu maqlo odagu xoogaa in 61 daqiiqa xal la bedelay, Ayman Yaxya lagu bedelay, odag waa carooday, soo gafuurka taagayaa la arkay. Nin waxaa le maxaa la qaylinaysaa, 61 daqiiqan kugu bedelina? Sababtuna waxay ahayd kadib markii ay casaan ay qaateen iyo umuura kale. Marka Pioli maalmihiisu waa tirsamayaan. Odayga Cristianaha ninka waxa waaye in la taabto dee gabagabadaada ma dheer. Adiga ninkii Cristiano isku taabto isagu dee isagaa meel cirka roob ku og, cirka adigaa roob ku og cirka de haddii aba Cristiano isku taabatay. Ninka 1000 gool buu raadinaya, 1000 gool inuu gaaro buu raadinaya. Marka adigu ama faraha ka qaad ama haddaadan ka qaadin waad ku baxaysaa. Ninka 1000 gool buu isagu daneynaya Cristiano hadda inuu gaaro, weliba juhdiga hadda uu bixinayo juhdi yar maaha. Imise gool baa kaga dhimi mataqaana? 72 gool kaliya. Ha, 72 gool Cristiano intaas baa kaga hartay. Marka waxay wadartu noqonaysaa isagoo 40 jir intaa u hartay 928 gool buu isagu sii maraya. Absolutely sagaal, waana 40 jir ninka isagu habeen kale oo uu dhalinaya. Marka waxaan kuu sheegi doonaa ninka Victor Osimhen waxa uu isagu ku tuurtay xal hat-trick, taasoo ka dhigan markaasi 31 gool inuu ku lug leeyahay 30kii kulan ugu dambeeyay Galatasaray uu ciyaaray. Macnaha ninkan wuxuu noqon doonaa mid kamid a xidigaha loogu hadalhaynta badan yahay waqtiyada soo aadan. Cajiib magic qada marka weerar ka ciyaaraya, naadiyada Yurub o dhan ay ku dagaalami doonaan. Haddee xiliyaareedkan ma dhamaanogo, Marson baan maraynaa. 31 gool buu ku lug leeyahay horyaalkani oo tacba. Ninka waa kala kacsaday Napoli, 20kiisa gool adigu waxa waad ka helaysaa. Marka sidoo kale warkaan ku hayo Dembele Lukiba codayn samaysay ama dadku aragtay ururin bay samaysay. 40% dadku waxay u codeeyeen ninkii ahaa Dembele inuu qaadi doono, Raphinha labaad geli doono, Lamine saddexaad geli doono, Mbappena afraad geli doono. Marka Dembele oo idinka aad soo buriseen ha idinka qaado markaasi Ballon d'Or, waxa waaye qac baa idinka yeeraysa. Markaas Chelsea waxay ka laaban doontaa xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho ama Jadon Sancho, ninkan inay iibsadaan. Jadon obligation bay ahayd ama qodob laazimid ah ama ay ku khasbanayd baa jira Chelsea inay iibsato, Manchester United ay ku dartay. The Athletic ayaa qarxisay war lama filaana kadib qaadashadii naadiga Giovanni Quenda in ay rabaan Chelsea inay iska maarmaan Jadon Sancho oo aysan iibsan, yidhahdaan badeecadaynii ruddat ilaykum, waa la idiin soo celiyey, idinkaa laydinku soo celiyey, badeecada soo dhiibteen oo Jadon Sancho ahaa idinkaa dib idinku soo celiyey. Marka waxbaa dhici kara marka maalmaha soo aadan. Barcelona shiri sir yaab leh baa jirta. Sirta yaabka leh waxaa lagu sheegay inay tahay awoodda iyo sirta xooggan ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markaasi waxaa jira faranti. Barcelona faranti bay la timid. Farantigaas wuxuu yahay mid sidaan oo kale ah, waxaa la yidhaahdaa Oura Ring. Waxa uu adeegsanayaa marka Farantigii sixirka ahaa ee Barcelona markaasi. Tallaabta cusub waa teknolojiyad ahaan inuu hormariyo kooxda iyo weliba xidigaheeda. Waxaanay noqotay marka farantigan waa faranti aada intelligent baa laleeyahay, isla markaana qualitygiisa wuxuu qiimeynayaa laacibiinta daalkooda iyo weliba awoodooda jir ahaaneed. Maaha markii ugu horreysa la isticmaalo. Hore waxa uu isticmaalay NBA du 4 sano ka hor markaasi. Marka farantiga ayay markaasi isticmaalayaan. Raphinha wata waa lagu arkay, xidigo badan baa lagu arkay. Marka jirkoodu buu qiimeynaya. Dabcan garoonka gudihiisa laguma ogola marka, laakiin waxaa laga hadlayaa tababarka iyo orodkoodu, ciyaaristoodu, taabaa la qiimeynaya. Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona, wiilka hadda aadka raadaarka u saarna ama uu daneynayay, Neymar Junior, xalay waxaa laga saaray xulka kadib markii xulka ninkan uu ka dhaawacmay. Bayaan uu soo saaray wuxuu sheegay dhawaan way u dhaweyd buu yidhi matalidda xulka ugu xoogan, maaliyadiisa ugu xoogantaha caalamka, laakiin haddana wuxuu yidhi mar kale waxaan isku dayi doonaa inaan soo noqdo. Fariimahaad noo soo markaas direysaan oo idinkaga mahad celinaya. Endrick baa lagu bedelay booskiisii, ninkii ahaa wiilkii Neymar ahaa, Endrick baa lagu bedelay. Sidoo kale warka kale ee ku saabsan Neymar Junior, wuxuu maqnaan doonaa kulanka Brazil iyo Argentina saaxiibkiisa Messi. Oo sidoo kale Lewandowski waxaa la yidhi, "Now adiga meesha ma joogi kartide, iska bax, meeshaas u taagnaana walaalow, bax." Walaalow wuxuu yidhi, "Ma idiin sheega? Haa, aniga meel uma socdo." "Maxaa dhacay?" baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Aniga waxaan ahay," buu yidhi, 4 sano, 5 sano ka hor sidaan ahaan jiray oo kale baa maanta ahay. Markaasi waxaan dareemaya anigu," buu yidhi, "in wax farqi aysan jirin, farqiba ma jiraan," buu yidhi. Markaas waa dareemaya maanta aad baan physical ahaan u fiicanahay, marka xaaladeedu u wanaagsan tahay. Marka waan arki doonaa. Xalay waxaa dhacay wax cajiiba. Waxaa la arkay masjid ku yaala magaalada Manchester labada xidig Amad Diallo iyo weliba Noussair Mazraoui oo ay ku dukanayaan salaada taraawiixda. Labada Ilaahay ha ka aqbala baa la yidhi labada. Marka Ilaahay ha ka aqbala baa leeyahy. Marka labadaba waxaa la arkay, sawirkan ayaa wuxuu ahaa mid kamid a ki ugu saameynta badnaa runtii. Wuxuu ahaa maa sha Allah, tabaaraka Allah, waa sawir cajiiba. Wa Amad Diallo oo Manchester United canug yar ah, iska dhihi karti fodeero waayo, laakiin canug multazim ah, laazimaya diinta Islaamka ku dhegan, isaga iyo weliba Noussair Mazraoui. De dhawaan baad daawan doontaan oo xidigo badan oo muslimiin oo XX aan kasoo diyaarinayo dhawaan insha Allah. Sidoo kale sheeko cajiibaan ku hayaa. Garoon bay dhisanaysaa Manchester United. Garoonkeeduna $7.3 bilyan baa ku bixi doona UK. O de waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa de UK mid markaasi delivery ahaan ama markaasi economy ahaan, cafwan, aada u caawin doona. Marka 900 waa 92,000 oo shaqo ayaa garoonka markaas heli doona. Marka garoonkan de United waa kala kacsanayaan garoonka, mid kamid a garoomada ugu quruxda badan baana markaasi uu noqon doonaa. Marka waan arki doonaa, garoon cajiiba lagu tilmaamaya. Markaas ka tegin Cali Pogba baa fariin soo diray oo Pogba Bruno usoo diray. Markaasuu leeyahay, "Waar Bruno niyo isoo celi," miyuu leeyahay, lama garanayo. Post uu soo dhigo, "Niyo legend baa tahay," buri, Adiga legend baa tahay," buri, "niyo walaalow meesha ma maaragta lug iyo gelista camal war meesha lug lagu geli maayo." Wuxuu yidhi, "Walaalow ka carar meesha." Manchester City iyo weliba markaasi kooxda kubadda cagta waxaa ciyaari doona kulan cajiiba maanta. Kulankaas waa Manchester City iyo weliba kooxda Brighton. Waxaa lagu leeyahay Manchester City waxay guuldaraystay sagaal kulan oo horyaalka xilciyaareedkan, waxaana markaasi 10 kulan inay guuldaraystaan waxay ahayd xilciyaareedkii 2015/16-kii. Markaasi Pep wax guuldarra ma soo gaarin 10 kulan oo horyaalka ah waayihiisa kubadda cagta intuu macalin lahaa. 10 kulan horyaal lagu garaacaa weligiisba kuma dhicin. Sanadkan waa loo beegaya isaga, waa loo beegayaa maahe adagu jawaan baa lagu shubaya. Man City ayaa laba kulan oo xiriir ah dee gurigeedu markaasi ku noqon karaysa guuldaro, waana markii labaad Pep Guardiola hore ugu dhacday bishii Abriil, bishii May 2020-kii baa sidaas lagu yeelay. Xaamil laqabka 38 gool baa laga dhaliyay horyaalka xilciyaareedkan, waana tirada markaasi gool ay ka markaa yar tahay tiradii ugu badnayd laga dhaliyey Pep ahayd sanadkii 2016/17-kii. Markaas iyaguna xoogaa loo beegayo markuu imanaya bay ahayd. Haaland 99 gool ayuu isagu ku lug leeyahay 93 kulan oo isagu u ciyaaray, sideed saddexna waa dhaliyey, 16 assistina waa sameeyey. Marka waxaa noqonaya laacibkii ugu horrey 100 gool ku gaara 100 kulan. Marka unbelievable buu noqonaya.
Markaad eegtay, kulamo badan baa la ciyaari doonaa maanta. Waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Everton iyo West Ham oo iyagu markaa 6da maqribnimo ciyaari doona, Man City iyo weliba Brighton, Ipswich iyo weliba markaasi Forest, iyo weliba West Ham iyo Wolves oo isla waqtigaas soo geli doona. 8:30 waqtiga Geeska Afrikana Wolves iyo weliba Southampton. Ha ka tegin nadiga kubadda cagta markaasi waxaan ka hadlaya, cafwan, Bournemouth iyo Brentford ay waqtigaas soo geli doonaan. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ciyaari doonta 8:30 waqtiga Geeska Africa, waqtigaasoo Madrid ay ka qaylisay Villarreal baa qoorta loo geliyey. Madrid mid baa idiin sheegaya, laba arrin midood ma ku fikirtaan maanta. Kufid maba la idin ogolaba. See u kufaysa? Horyaalka ma aqribaysaa idinku? Horyaalka miyaad dhadhan beelinaysaa? Barcelona haddaad u kuftaan, Atletic bay burburinaya habeen dambe. Atletic niyad ahaan way jabsan tahay. Ha idinkaa soo kufiyey, idinka haddaad sii kuftaan marka see rabtaan? Marka tan kale, 2 isbuuc oo lagu hadalhayn doonaa jiri doonto. Kulamada xulkaa loo dareeraya. Marka la aado adaa laguu qaxweyna, waa fashay, waa la burinayaa, kan baa la is haystaa, qolka labiska tan ka dhacday, laba baa la isku qabsaday, Mbappe baa markaa xaas markaa saaxiibadii Vinicius guriyey, balaayaad maqlaysaa maalinta. Marka waxaasoo dhan inaad maqal haddaad rabtaan, waa inaad badaysaan kulanka Villarreal, kulan kamida kulanka ku cajiibsan oo unbelievable. Marka 8:30 waqtiga Geeska Afrika buu isagu noqon doonaa kulankan. Marka City iyo weliba sheekadu baan ogaan doonaa, kadibna kaabaan arki doonaa, wax badan baan markaas eegi doonaayo. Aad waa mahadsantihiin daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar. Waxaan sameynay channel kale oo XX, isla markaana waxyaaba badan baan markaa uga hadlana halkaa. Tag sii share garee, saaxiibadna wadaag. Salaam.